Waxaan soo sheegnay salaadii janaazada, xajkii, sadaqadii, waxyaabahaas. Awalna baxti ku saabsan baan horey uga soo hadalnay oo kitaabka ka mid ahaaye, iyo wakayriha inta haddaan soo sheegnay keyrkeed, waayahay keyrkaasoo kasiirin fara badan oo mimaa kii ka mid a jaa'at bihi ay la timid ama ku soo aroortay nusuusu lkitaabi, kitaabka nusuustiisa cadcad, iyo wasunnati sunnada, oo caleyhi asaga korkiisana uu ahaaday oo ku guntamay ijmaacu lumma, ummadda ijmaaceeda. Marka qofkii marka aayadda u daliilsado qofka wixii uu yani loo bixinhayo markuu dhintay kadib ma gaarayso, wuu khaldan yahay, mana uusan fahmin aayadda macnaheeda. Aayadda macnaheeda sidaan soo sheegnay weeyaan. Amaa in uu gaarayo arrinta aan horey baan oga soo hadalnay oo xaj iyo sadaqa iyo wax walba iyo salaatuljanaaze iyo qofka inuu ku intifaacayo, kulligoodna waa sacyu hayrihi wey. Sidaasaan marka hore oga soo hadalnay. Marka waa in la fahmo marka aayadda macnaheeda. Bal iska badaaya, qaala ibnu cabaasin wuxuu yidhi ina haadihi alaayata aayaddan mansuukhatun, waaba mid la nasakhay buu yidhi. Macnahaas iyo markaan anagu ka hadlayno waaba inayna mansuukh ahayn qabno oo macnahaas aan u samaynayno. Ibnu Cabaas wuxuuba leeyahay ba aayadda waaba mansuukha wey, biqowlihi tacaala ayaana lagu nasakhay buu leeyahay: waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo watabacathum ay raacday duriyatuhum, duriyadoodii, yani ubadkoodu ay raaceen, biiimaanin ay ku raaceen, alxaqnaa waan haleelsiinay bihim ayaga duriyatahum, duriyadoodii, yani ubadkoodii waanu haleelsiinay oo jannadii ayaan la gelinay wey. Macnaha waxaa laga hadlayaa dad mu'miniin oo wanaagsan oo sulaxo ah oo markaas jannadii mutay, iyagu ilmo ay dhaleen oo yaro gelabgelab noqday, aslul iimaan way haystaano, watabacathum duriyatuhum biiimaanin, wax hadday gaalo ahayn lama raacsiin lahayn. Waxaa laga hadlayaa iimaan way lahaayeen, laakiinse xagga camaashii gelabgelab bay ahaayeen. Waalidkoodoo marka fiicnaa oo jannadii sidaa ku mutay oo iimaan iyo camal saalixa isku darsaday ayaa marka laga dabageynaya, markaasay jannadii la gelayaan. Marka jannadaas marka ay galeen yaa ugu sabab noqday? Maxayse ku galeen? Yani sacyu kayrihim bay ku galeen oo waalidiintoodii ayay ku galeen oo la halisiiyey oo laga dabageeyey. Sidaasuu marka aayaddan macnaheedu yahay. Marka aayaddan waxay yani waa laysa linsaan ilaa maa sacaa, waxay ahayd moogtahay qofna inuusan camal kale ku intifaacaynin, camal kale in lagu intifaacayna aayaddaana sheegaysa, tanaa nasakday. Saasuu Cabdullahi ibn Cabaas ayuuba qabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka aayadda macnaheeda siday u nasakday baa la caddaynaya. Faadkhala allahu, ilaahay wuxuu geliyey alabnaa'a, abnaadii, yani ilmihii weeyaane, bisalaaxi alabi, aabbaha salaaxiisi iyo wanaaggiisibu wuxuu ku geliyey bisababi salaaxi alabi aljannata, jannada ayuu ku geliyey. Marka inuu sacyu kheyr ku intifaaceen bay aayaddan caddaysay, tii horaa lagu nasakhay sidaasuu leeyahay. Laakiin marka hore annagu macnihii horan soo sheegnayna wuu fiicnaayo, yani waxa weeyaan qofku wuxuu milki u leeyahay bay aayaddaasu ka hadlaysaa. Tanna waxay ka hadlaysaa in yani maaragtay kheyrkii si kale loogu intifaaci karo, ilaahay isaga ka anfaco, qofkii kale oo kuu hadiyeeyo, sidaasoo kale inaad ugu intifaaci karto. Oo haddii hadda aan lagu nasakhinna iska hor imaanayaan macnihii horan soo sheegnay haddii la fiiriyo. Cabdullahi sidaanu sheegay Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu tacala canhu. Dakara warkaas waxaa sheegay Ibnu Jariir fii tafsiirihi. Ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu ku sheegay tafsiirkiisa hadalka Cabdullahi ibn Cabaas aayadda inay aayaddu nasakhday ah. Su-aasha 88aad waxaa weeyaan: maa macnaa xadiidi idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath? Maa macnaa xadiidi, muxuu yahay xadiidkii macnihiisa? Idaa maata hadduu dhinto ibnu aadama, ibnu aadamka hadduu dhinto, inqadaca waxaa kala go'aya camaluhu, camalkiisa ayaa kala go'ahayo, ilaa min halaatin, saddex un xaggood mooyaane. Saddex uusan ka go'ayn baa jirta camalka, saddex waxyaabood. Marka xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Te saddexdii marka waad garanaysaayo wuu noo soo wadaa. Saddexda lasoo istisnooday, yacni waxa weeyaan qofku waladka saalixa usoo ducaynhayaa ka mid ah, sadaqada jaariyada ka mid, cilmiga naafic ahoo gadaashii lagu sii intifaacayo, ama kutub uu ku qoray ama uu aqriyo dadkii uu ka xambaaray ay sii wadaan iyo waxyaabahaasa marka ka mid ah uu noo soo wadaa. Marka saddexdaasaa laga soo isnooday. Inta kalese waxaa la yidhi hadduuba dhintay bini aadamku wuxuu camal aho u soconahayo ma jiro. Xadiiska macnihiisu marka maxay tahay? Wuxuu yidhi macnaa hada alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeyaan ana alinsaana, insaanku, idaa maata hadduu dhintay, inqataca camaluhu, camalkiisa ayaa kala go'ayo. Uma istathnaa, wuxuu soo istisnooday marka uu soo reebay, ama uma istuniya waxaa lasoo reebay, taana waa loo dhigi karaa majhuule. Halaathatu umuurin, saddex arrimood baa lasoo istisnooday. Sababta loo soo reebayna waxa weye oo saddexda arrimood loo soo reebay dee liannahaa iyadu min kasbihi, kasabkiisay ka mid tahay oo camalkiisibaa kala go'ahay, ilaa camalkiisa aan usii soconayo saddexdaan mooyaane. Saddexdaan camalkiisa ka mid ahse way u socon karaan, kasabkiisay ka mid taho loosoo istinoonaya. Wahiya taa iyadana waxa weyan alwalad asaalixu, wa alwaladu saalixu yadcuu lahu dii wey, waladka saalixa kasabkiisay ka mid tahayo, wa alwaladu min kasbi abiihi weeyaan, asagaa waa waalidka kasabkiisuu markaa ka mid yahay asaga ruuxiis, waa camalkiisii usii socdo hadduu waladku yani maarata usoo ducaynahayo oo wanaaggii uu ku tarbiyeeyey kusii socdo. Wasadaqatu ljaariyatu, iyo sadaqadii jaariyadaheed ayadana, sadaqada jaariyadahu waa wax sii soconaya bacda mowtihi. Masjid hadduu dhiso markuu dhintay kadibna lagu sii cibaadaysanayo, hadduu ceel qoday oo markuu dhintay kadib laga sii cabayo oo saasoo kale.
Way badan yihiin. Marka waa wax sii socdo markuu dhintay kadib, sadaqa jaariyaha baa la yidhahdaa. Waalcilmu naaficu, iyo cilmiga naafica ah, cilmi waxtar leh, waxaan waxtar lahayn iska tuur, cilmiga sharciga ahoo quman weeyaane. Marka kaasoo ama kutubu ku qoray baa laga sii akhrisanhayaa, sida maanta kutubtaan wada akhrisanayno culamadii qortay waa hore ay dhinteen oo Ilaahay oofsaday, ama cilmiga dadkii inta la baray, qofkii la baray uu dadkii kale sii barhayo iyadoo shaykhii barayna uu mar hore dhintay. Labadaba hadda way noqonaysaa markaas, kan kitaabaha lagu qoray iyo kan uu dadkii baray oo barid ahaan loogala haray, intaba way noqonaysaa cilmiga naafica. Marka kaas wey isaguna saddexdaasaa lasoo reebay, saddexdaas isagoo dhintay buu ajirkoodii u soconayaan. Xadiidka macnihiisu marka saas weeye. Mar kaloo fasira wuxuu yihi: walmaqsuudu min hada alxadiidi, maqsuudka xadiidkan laga leeyahay waxaa weeye ana hawaaba camali lmayiti, qofka meyidka ah camalkiisa, camalkaa hawaabkiisii, qad intahaa bimowtihi, geeridiisu ku intihooday, oo wuxuu asagu samaysan jira o dhan geeridiisay ku intihootay, ku dhammaatay. Yacni salaadihii maalin walba uu tukan jiray iyo soomkii uu soomi jiray iyo wixii idil markuu dhintay intuu horey u samaystay mooyaane wax socda ma leh. Waayahay, laakiin waxyaabahaas sii shaqaynahayo iyaga waa laga soo reebo oo saddexda ah. Weliba saddexda xadiidkaanu sheegay waxyaaba kalaa sii jiro. Wuxuu yidhi marka amaa acmaalu laxyaa'i, dadka nool acmaashoodii, maxaa laga hadlayey? Waa thawaabka camalka asagu uu samaystay, uu samaysanahayey baa intihooday ilaa saddexdaa mooyaane. Meesha maba ku saabsanaynba camalu hayrihi, kuma saabsanaynba, oo camalul axyaa oo intay sameeyaan ay u hadiyeynayaan marnana xadiidku maba ka hadlaynba taas ayda. Wuxuu ka hadlayay qofku asagoo ficlan u samaysan jiray saddexdan oo raad kasii haray ah unbaa u soconaya, wixii kale way joogsadeen. Saas horta laga hadlaya. Acmaalulkhayr baa laga hadlaya. Marka acmaalulkhayr waatan waxaa weeyaan amaa acmaalu laxyaa'i, dadka nool acmaashoodu, falaa tazaalu, kama zuulayso, mustamiratan, inay daa'im tahay, maadaamat, intay ku daa'im tahay, fiihim, dadkaas axyaagaa, xayaatu, nolol, intay nololi ku daa'im tahay oo acmaal ay sameeyeen ay maaragtay dadka usoo hadiyeynahayaan, acmaashooda marka way soconaysaa. Faman camila, marka qofkii camal falo oo min alaxyaa'i ka mid ah, wa acdaa, siiyo, thawaaba camalihi, camalkiisa thawaabkiisii iyo wixii uu shaqaystay, lilamwaati, dadka amwaaddaa siiyo, falaa ba'sa fii dalika, arrintaa ba'si kuma sugno. Yani falaa maanica min dalika, taasaa kasii waadixsanaan lahayd. Falaa maanica min dalika, wax diidi kara ma jiraan taas iyada. Ado falaa ba'sa fii dalika, wax ba'siga kuma sugno, way u hadiyeyn karaan markaas ayagu. Wuxuu xadiidku ka hadlayena kuma jirin, kamaa taqadama, sidii wixii soo hormaroo kale. Kamaa taqadama waa kaladii taqadama min qira'ati alqur'aani, sidii kii soo hormarayoo qira'ati alqur'aan oo aan soo sheegnay bay la mid tahay, oo asaga ruuxiisana uu la mid ahaa, sida Ibnuqayim ba in badan u daliilsanhayey xajkii iyo sadaqadii iyo waxaasoo isaguna la mid yahay. Meel xajkii iyo sadaqadu ay gaarayaan oo qur-aanku uusan gaarayna ma jirto, waa kii ka soo hadlay. Waa yahay, maxaa yeelay kolkaad qur'aan akhrisay, markaad sadaqa bixiso, sawaabkii adaa helay oo milkigaaga uu yahay. Ciddii marka adigu aad doontaad u hadiyeyn kartaa, sooma, oo hadiyadaa u siin kartaa. Marka tii ay yahay marka sidii bay u taagan tahay. Marka qofku camal asagu uu samaystaa bimowtihi ku intihooday, amaa dadka keyrkiis ah oo nool acmaashooda ayagiina way u socotaa, ciday doonaanna way u hadiyeyn karaan, ayagana way u socotaa oo way iska shaqaysan oo way camal falaan, ciday doonaanna camalkaa sawaabkiisa way u hadiyeyn karaan. Marka sidaas weeye. Marka masaladaas way iska dhib yar tahay. Sidaasuu marka xadiidkaa iyo aayaddaas macnahooda sheekhu noogu idaaxiyey. Waxa kaloo nusuustaha marka la midka ah kuwaasay marka raacaysaa, oo labadaas hadda aan ka jawaabnay unbaa wixii looga jawaabin baa laga odhanayaa. Sidaas weeyaan. Alfaslu saabicu, fasalka toddobaad, as'ilatun, waa su'aalo, xawla tawasuli, oo tawasulka ku saabsan. Tawasulka ayuu ku saabsan yahay. Tawasulka wuu noo tacriifin doonaa. Waa yahay, waxaana la yidhaahdaa marka kuu noogu tacriifiyey mid ka yara faahfaahsan baan ka hormarsanaynaa intaana su-aasha u gudbin. Wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa, yidhahdaa culamadu, atawasulu huwa ataqarubu watashafucu ila Allah caza wajal. Ataqarubu, in Ilaahay loo dhowaado, watashafucu, shafaacana la dalbo, ila Allahi caza wajal, Ilaahay xaggiisa loo taqarubayo oo shafaaco loo dalbanayo, bimanzilati nabiyin aw waliyin. Bimanzilati nabiyin, nabi mansiladiis iyo darajada, mansilada iyo darajadu waa jaaha, waa isku mid, oo aljaah waa almanzilatu walmartabatu, jaaha waa saas oo kale. Marka bijaahi markaad leedahay manzilaad ku tawasulaysaa ogo, bijaahi sayidina kale markaad leedahay Maxamedin. Marka waa bimanzilati nabiyin aw waliyin aw bialabi min annabiyi aw ilwaliyi adducaaa, ama waa in laga dalbado, aw bialabi baa Ilahay loogu taqarubayaa, dalbasho, min annabiyi, nabiga laga dalbanayo, aw ilweliyi, ama axadka weligaho Ilaahay xiriirka weyn la leh laga dalbanayo, adducaaa, inuu u duceeyo, lilmustashfici, qofka Ku shafaaca dalbahaya bihim ayaga oo weliga iyo awliyada iyo maarata nabiga iyo weliga iyo kuwaas, lilmustashfici inuu u duceeyo bihim ayaga ku shafaaca dalbahaya. Waayahay, an yuqdaa ama an yaqdiya allahu xaajatahu, yani markaas inuu ku duceeyo ka dalbanaya, oo waa bidalabi min annabiyi aw alwaliyi ducaa lilmustashfici bihim, iyo wuxuu markaas inuu ugu duceeyo ka dalbanayaa an yaqdiya allahu xaajatahu, sidaas weeye. Marka tawasul horta macnihiisa sidaas weeye. Waxaa kuu caddaaday marka tawasul marka laga hadlahayo macnuhu inuu yahay axadka la baryahayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin axadka Ilaahay agtiisa sharafta ku leh oo Ilaahay uu ka raadli yahay ayaa waxaa la leeyahay Ilaahu jaahiisa iyo sharaftiisa wax igu sii agtaada uu ku leeyahay, iyo asagii ruuxiisa oo laga khitaabo oo la yidhaahdo Ilaahay iiga bari xaajada noocaasa inuu Ilaahay ii gudo, sidaas weeye. Marka axadkan sharaf Ilaahay siiyey unbaad u qirsan tahay ood ugu tawasulaysaa mooyaane, axadkaad baryaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka tawasulka macnihiisa sidaas weeyaan. Wuxuu sheekhu ka yidhahdana waa arkayna, ayadana tacriifka aan ka fogeyn buu ku tacriifinhayaan. Su-aasha marka 89aad waxay tahay carif itawasula, tawasulka noo tacriifi bal. Tacriifku waa baridda iyo in lagu qeexo weeyaan. Wahal yajuuzu tawasulu, tawasulku ma bannaan yahay bilambiyaa'i, ambiyada lagu tawasulo, iyo wasaalixiina, dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ma bannaan yahay? Waa laba su-aalo oo isa saaran ogow, in lagu tacriifiyo iyo ma bannaan yahay in ambiyada iyo dadka saalixiinta ah lagu tawasulo, labadaas arrimood weeye. Tacriifku ku hormar marka. Atawasulu, tawasulku huwa asagu wuxuu yahay atawajuhu ujahaysi iyo abaarid weeye ilallahi, Ilahay xaggiisa loo jahaysto, fi ducaai, ducada dhexdeedana Ilahay xaggiisa loo jahaysto, bijaahi nabiyi baana loola jahaysanaya Ilaahay jaaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw cabdin saalixin, aw bijaahi cabdin saalixin, addoon saalixa jaahiis baa Ilaahay loola jahaysanaya, amaba fi ducaa'i bijaahi nabiyi lagu baryayo, taana waa lagu tacalujin karaa. Waayahay, mithaaluhu marka mithaalkiisu wuxuu yahay mithaalu tawasuli: allaahumma bijaahi nabiyika sala allahu calayhi wasalam ikfir lii dembii wastur lii caybii. Sidaasba weeyo. Yaad bariday marka hadda? Bal hadalka aan fasirne. Allaahumma Allahayow, yaad u yeeraysaa? Ilaahay baad baryaysaa, ogow. Marka bijaahi nebiyika, nebigaaga jaahiisa, jaahuna muxuu yahay? Mansilada iyo martabada agtaada uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ikfir lii, ficilkaas ikfir anta faacilka waa damiirkaas yuu ku dhacahaya? Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhacahayaa. Ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dembii, dembigayga ii dhaaf, wastur lii, wastur anta, Ilaahayow, lii aniga waxaad ii asturtaa, ii qarisaa, caybii, caybtayda. Waxaa cad marka ciddaad baryayso inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala. Allaahuma waxaad u nidaysay waa asaga, ikfir iyo faacilka waa meesha ku asturanna Allah ayay ku dhacayaan. Qofkaas marka Ilahay uu barya, Ilahay keyrkii ma baryo, Ilahay keyrkii ma uusan baryin. Tawasulku waa Ilahay keyrkii oo la baryaa been aha dadka loo sheegaa, ma ogtahay? Waxba kama jiraan taas. Waxaa la baryaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin wixii qofku yani maarata Ilahay agtiisa sharaf ku leh oo weliba uu sharaftii ku qirsan yahay oo xaasidnimo ka fog, nabigu muxuuna dheer yahay iyo nabiga inay xasdaan bay gaareen, moogta? Waxaasoo kale looma baahno. Waxaa weeyaan axadka Ilaahay sharaf uu siiyey oo martabo leh, martabadiisi ood qirsan tahay oo inkiraad iyo xaqiraad iyo yani maaragtay xaasidnimo laga xasdo qofka wix Ilaahay uu siiyey ka fog, horta way kaa muuqataa markaad qofkaas aad martabadiisa aad Ilaahay ku baryayso. Qofkaas martabadiisana waa sharaf Ilahay agtiisa uu ku leeyahayo, axadku axadkii uu yani kaasii jecel yahay ama kaaga dhowaa loo sii maraa, oo macnaha asagaa markaas looga dhigtaa wasiilo looga dhigtaa. Marka wasiiladaas iyo tawasulkaas un weeye meeshu axadka la baryahayana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Mithaalkii marka waa kaas. Wuxuu yidhi watawasulu, tawasulku jaa-izun wuu bannaan yahay, bal iska badaa jaa-ize, mustaxabun mid la sunneeyo wey. Bilambiyaai lagu tawasulo horay ku tacaluji, ambiyada in lagu tawasulaayo waa arrin jaa-iza, iska badaaya mustaxaba wey. Walawliyaa, awliyada lagu tawasulayo, wasaalixiina, dadka saalixiinta ah, sawaaun kaanuu waxaa isku mid a ahaadeena ah axyaaan kuwa nool waayahay am amwaatan, saa in loo nasbiyo de khabarkii kaana weeye. Sawaaun kaanuu ahaadeena axyaaan am amwaat aw amwaatan, ama kuwa amwaat aho, aw amwaatan, ama kuwa dhintay ha ahaadaan, yacni in lagu tawasulaa wax bannaan weeye. Geeri iyo nololna ma kala duwano, maxaa yeelay qofka darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay awalba lagu baryahaye, yacni ma aha in asaga la baryahayo laleeyahay markuu noolaaba waxtar lahaayo hadda waxba ma tarhayo. Qofka saa leh huwa aqrabu ilaa shirki, shirki kaasaa u dhow. Maxaa qofkan Ilaahay agtiisa martabu ka lahaa, hadduu dhinto martabadii laga xayuubin mahayo, hadduu noolaa martabadii u lahaa wuu leeyahay. Bal ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilahay wayba sii dallacaanba, oo wanaaggii ay samaysteen iyo diinkii dadka ay gaarsiiyeen iyo wixii baa martabo uga sii kordhaysaaba, inay wax u kordhaan mooye.
Waxba kagama nuqsaamaan geerida. Waa xagga sharaftii, ma ogtahay? Marba haddii jaahiisa iyo sharaftiisa ahayd wixii lagu tawasulahayey geeri markuu dhintana aan lalahayn, waa laga xayuubiyey wixii, waa laga casilay aan lalahayn, isku mid weeye marka nolol iyo geeri. Ama qofki yidhahdo qofka nool waxbaa la weydiisan karaa oo macnaha waxaa weye waa lagu tawasuli karaa ama waxbaa isii baa la odhan karaa, ee qof dhintay muxuu tarayaa qofka yidhaahdo, kaas wuxuu aaminsan yahay inuu qofka nool waxtarka yani u leeyahay bidaat, kan dhintayna hadduu dhintay uusan waxba taraynin. Taasaa marka waxay noqonaysaa mid shirkiga u dhow, taasaa noqonayso. Meeshaan jaah iyo sharaf baa lagu tawasulahayey, waana joogtaa weli, sidii bay u taagan tahay, soo maha? Marka axyaa iyo amwaatba waa isku mid marka dadku. Wa hada huwa madhab asalafi, salafu saalixi madhabkoodu kaas ayuu ahaa. Waladilatu adiladuna kasiiratun way fara badan tahay. Minhaa waxaana ka mid ah, adiladu way badan tahay, waxaa ka mid ah marka shardi ma aha inaan adilada farada ka badino oo adilo badan soo ururino, way badan tahay horta adiladu. Oo waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada iyo wixii asar ahaayoo saxaabadii iyo ilaa salafu saalixi siday u tawasuli jireen, wax aradaa ka badan weeye, iyo culamadii iyo xufaadii wixii oo idil. Marka waxaasoo idil marka in hadda meesha lasoo dhawo baahi looma qabo, hal daliilaha nooga filnaanaya, laakiin xoogaha dhowr koobaan hadda ka soo qaadan doonaa. Waxaa un shardi ah daliilku inuu yahay wax maqbuul ah, xasan hadduu doono xasanun ligayrihiba ha ahaado. Marka waxaan arki doonaa saxiix, axaadiis saxiixa yaan in kooban ka soo qaadan doonaa, waana fara badan tahay marka adilada iyo aasarta iyo waxyaabahaas. Qofkii halkaa daliil loo keeno marka inuu qancaa laga rabaa. Waayahay, waxaa ka mid ah marka adiladii can Cuthmaan ibni Xaniif waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waa saxaabi, ana rajula nin acmaa oo indhala ataa inuu u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu u yimid oo faqaala uu yidhi: innii anigu usibtu waa lay asiibay fii basarii, xagga basarkayga ayaa layga asiibay wey. Riwaayaadku alfaad kala duwan buu xadiid ku yimaadaa, midda uu sheekhu noo soo dhigay haddaba sidaana. Marka xagga basarka ayaa layga asiibay, fadcu llaha lii, ilaahay ii bari, saasuu yidhi. Marka muxuu ku tawasulhayaa? Biducaai nabiy. Oo tawasul waxaa noogu jiray, yani waxaa la yidhahaa tacriifka waxaa noogu jiray aw bialabi min annabiyi aw ilwaliyi adducaa, nabiga duca laga codsanayo marka soo maaha, ducuu marka asagoo hadda ka codsanaya. Marka fadcu llaha lii, ilaahay ii bari. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idhab tagoo waxaad aadaa, idhab tag oo fatawadac soo weysayso. Idhab marka ila almiida'ati, meesha miida'ada la yidhaahdo waa tan la amrahayo meesha lagu weysaysto, halkaasa aad baa lagu yidhi. Fatawada marka soo weysaysto, wasalli soo tuka rakcatayn laba ragcadood, uma qul waxaad tiraahdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal siduu u barayo fiiri tawasulka: allaahuma inii as'aluka waatawajahu ilayka binabiyi Muxammadin nabiyi araxma, ya Muxamed inii astashficu bika calaa rabbii fii raddi basarii fashaficnii fii nafsii washafic nabiyii fii raddi basarii. Wuxuu baray marka nabigu fiir, waxaa weeyaan tawasulkii laftirkiisii weeye. Weliba ninku wuxuu u yimid altawasulu biducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam buu ninku u yimid, laakiin nabigu wuxuu baray altawasulu bidaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninku biducaai nabiyi inuu ku tawasulo asagu codsaday, tawasulkaasuu la yimid, laakiin nabigu wuxuu baray bidaati nabiyi inuu ku tawasulo. Marka kol bay ku odhan doonaan marka waxyaaba badan lagala doodo, acmaasha waa ogolnahay iyo ducada qofka saalixaha bidaati ma jirto. Marka bidaati buu xadiidku ku cad yahay. Allaahuma allahayow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanahayaa oo atawajahu ilayka adiga xaggaaga aan ola jahaysanayaa binabiyiin nabigayga. Riwaayaadka alfaada kale waxay ahayd binabiyika, taasaa badan oo aad kutubta u qoraan binabiyika Muxamedin, binabiyiin nabigayga Muxamedin ee Muxamed ehe nabiyaraxmati raxmadda nabigeeda, nabigaasaan xaggaaga ola soo jahaysmaya. Marka binabiyi meeshaas ducana kuma sugno oo ducaa nebi ma aha, bicamali nabiyi ma aha, ee waxaa weeyaan binabiyi weeyaan, daadkay ku dhacaysaa soomaha. Marka waa nabiga laftirkiisa wey asaga. Marka haddii qofka daadkiisa lagu tawasulhaya waa martabada ilahay agtiisa ka leeyahay waxa loo jeedo. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa sidaa yaa Muxamed dheh, oo nabiguuba u yeerayaa, sooma arkaysa? Marka nidahaas asaga ruuxiisa buuq badan bay ka sameeyaan, ma ogtahay? Marka waba kaaba asagaaba nabiga u yeeray, yaa Muxamed buu yidhi, innii anigu astashficu waayahay waxaan shafaaco iyo erga dalbayaa bika adigaan kugu erga dalbayaa calaa rabbii rabbigay baan kaaga shafeeco dalbayaa oo adigaan kugu shafeeco dalbayaa wey. Bikadaasna marka iyaduna waa adiga laftirkaaga wey, waa darajada iyo sharafta uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta yaa Maxamed innii atawajahu bika ilaa rabbii baa jirto, lafdi kaloo saas ah, innii atawajahu bika ilaa rabbii. Adoo alfaada riwaayaadka ama waa ku kala duwan yihiin ragga soo saaro muxadisiinta ah, waa saas, laakiin macnihi isku mid buu tegayaa un. Marka innii astashficu bikadaas iyo binabiyi labadaba daadkii oo lagu tawasulayay ka hadlayaan calaa rabbii waayahay fii raddi basari, in araggayga la iisoo celiyo wey waxaan aan kugu shafeeco dalbaya oon ilahay kaagaga shafeeco dalbaya. Lafdi kale wuxuu ahaa yani fii xaajatii lituqdaa, Sidaasay ahayd. Haddase waxaa noo taalla fii raddi basari, araggayga in la soo celiyo. Fashaficnii, Ilaahayow iga erga aqbal, fii nafsii, naftayda, wa shafic nebiyi, nabigaygana ka shafeecayo erga aqbal, fii raddi basari, araggayga soo celintiisana iigaga erga aqbal. Sidaasuu markaa nabigu u baray ninka asaga ahaa. Wain kaanat riwaayada marka intaan hadda riwaaya dheeraad la dib nooga caddayn doono. Wain kaanat laka, hadday kuu ahaatay, xaajatun, wax dan ah, fafcal, samee, mithla daalika, intaasoo kale samee. Oo indhaha ma aha keliya, indhala-aanta ma ahane, yacni dan kastoo aad leedahay iyo wixii kugu yara adagoo dhan markaas saa ugu bari. Taasoo marka u muuqato marka ay ku cad in ay ducadaasu taagnaanayso weligeed. Marka ninkaa kuma gaar aha, nabigu wuu baray, nabiguna musharic waa sharci Ilahay u soo dhiibay buu yuu fulinayey oo dadka soo gaarsiinayey. Marka markaas uu noolaayo saxaabiga saa u barhayo iyo markii uu dhintay gadaashi intaba waa isku mid. Marka ducada sidii baa loogu ducaysanaya. Waxaan arki doonaa saxaabiga xadiidka noo warinaayo oo meesha goobjoogga ka ahaa nabiga gadaashi inuu dadka bari jiray inay saas ugu tawasulaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada kale dhexdooda asagoo la joogo baan arki doonaa. Marka dadku moogtahay waa iska jirjirayn badan yihiin oo munaafaqadda waa iska badan tahay. Markii lagu yidhaahdo muxuu ahaa dee yacni camalka keliyaha lagu tawasulaaye, qofka daadkiisa iyo laguma tawasulo, xadiidkan markii la keeno haddana waxaa loo ordi maya waa xaala xayaati, haddii intuu noolaabay ku ekayd, hadda meel bay u ordaan moogtahay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Xadiidka nabigu markuu noolaana sidaanu u baray, haddii diintii kale dadka uu barayay gadaashaha lagu sii camalfalaya, maxay oga duwan yahay xadiidku? Maxay oga duwan yahay diintao dhan aan dhahna marka intuu noolaabay ahayd oo albaabaha u xirno, miyay shaqaynaysaa? Waa maya. Maxaa kan keliya ku soo arooray marka oo inay ducadaanu waagaas iyadaa ku gaar ahayd? Maxaa kale oo maxaa keenahay oo daliilaho muqtadaa ma jiro. Waxyaabaha yidhahdaan waxaa ka mid ah, waxaa u daliilaya in ay waagaas ku ekayd. Hadda qofkii indhalo oo ducadan ku ducaysto indhihii u furmi mahayaan bay odhanahayaan. Waa beentood. Yani waxa weeyaan qabuulka Ilaahay baa iska leh, waana wax qofka ku xiran iyo dahaaradiisa iyo sidii uu wixii Ilaahay uu ka baryey uu markuu Ilaahay baryahayo shuruudii baryada uu u oofiyo. Saasay tahay haddana qabuulka Ilaahay baa iska lehoo xagga qabuulka adugu shuqul kuma lihid. Marka haddii marka waxyaaba badan baa ka laazimaya oo marka mafaasida haddii hadda hadalka say u dhigeen loo raaco. Ilahay markuu udcuunii astajib lakum leeyahay, Ilahay wuxuu go'aamiyey astajib lakum taas. Haddii qofkii inta baryo Ilaahay laga ajiibayo, aayaddan ma shaqaynayso miyaa la odhanaya? Ma shaqaynayso aayaddan, waa in kitaabka laga tira, saasaa la odhanaya. Marka mafaasid waaweyn baa ka laazimaysa oo qofku wixii uu nasku u diray markuu ku dhaqaaqo oo sidii loo sheegayna ay noqon weydo, asaga inuu isdhaliilaa la rabaa oo xaggiisa wax inay ka jiraan. Midda kale, Ilaahay aqbalka inuusan ku khasbanayn inuu og yahay baa la rabaa, moogta ictiqaadkaas uu haysto. Laakiin wixii waxaas yeel saasaa ka dhalanaysa la yidhaahdaba, haddii markuu sameeyo wixii markuu waayo uu tuhmo aayaddii ma jirtay, ogow aayaddu ma shaqaynayso ama xadiisku ma shaqaynahayo, mafaasid waaweyn baa ka dhalanaysa iyo wax shar ahoo albaabada loo furo. Lama ogola marka waxaas in la yidhaahdee. Waxaa weeyaan xadiidku waa uu sugan yahay, wax ku khaas yeelay fii xaali xayaatihina ma jirto. Waa in sidaa marka loo ogaado. Wuxuu yidhi marka rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey, waqaala wuxuu yidhi xasanun saxiixun, waa xadiis xasana oo saxiix ah. Kadaa rawaahu, sidaasoo kalea waxaa wariyey annasaa'iyu waalxaakim, weliba waxaa kaloo wariyey wاطabaraaniyu waalbayhaqiyu biasaniida saxiixa, saasaa la yidhahdaa. Hadda sheekhu Imaam Tirmidi sida muuqata xasan iyo saxiix buu isugu daray, moogtahay. Nasaa-i iyo xaakimna way wariyeen. Waxaa kaloo wariyey aطabaraaniyu walbayhaqi biasaniida saxiixa, asaaniid saxiixa ah ayay ku wariyeen. Xadiidku marka waa saxiix weeyaan. Wa qowluhu fiihi fi lxadiidi uu ku yidhi wain kaanat laka xaajatun, hadday kuu ahaatay, fafcal mithla dalika, saasoo kale un yeel la yidhina, rawaaha ziyaadadaas waxaa wariyey. Intaas hadda raggaan soo sheegnay ziyaadadaas iyagu ma qabaan, ziyaadadan dambe mayna warinin. Ziyaadadaas waxaa wariyey fiihi xadiidka dhexdiisa, rawaaha fiihi xadiidka waxaa ku soo dhex wariyey Ibnu Abi Khaysama ayaa ku soo wariyey, fii taariikhihi, taariikhiisa ayuuna ku soo wariyey. Taa marka halkaas weeye. Waxaa kaloo jira marka oo asagana tawasulkii ku saabsan xadiidu shafaaca almutawaatir, xadiidka shafaacada oo weliba mutawaatirka ah, kaasoo ka warramaya ijmaacu lummati cala tawasuli bijaahi alambiyaai fii carasaati alqiyaama. Banaanada qiyaama iyo banaanka qiyaama marka la isugu tago, ummadda halkaa isugu tagtay waxay ijmaac ku yihiin atawasul bijaahi alambiyaa. Maxaa yeelay waa la yaacaya, Nabiyullahi Aadam baa loo tegahayaa, wuu ka cudur daaranaya, xagga Nabi Nuux u tag ka cudur daaro, Nabi Muuse, Nabi Ibraahim, Nabi Ciisa, kulli waa la soo maraya, kulli way ka cudur daaranayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu jidka ku soo dhammaanayaa, ana lahaa buu leeyahay, asagaa markaas qaadahaya. Ummadda iskuma khilaafsana. Marka nabigunana waa nooga warramahayaa, mana ku inkirsanee, wax sax ah weeye markaas bijaahi alambiyaa in lagu tawasulo. Xadiidkaas waa mutawaatir saxiix iyo waa ka gudbay.
Mutawaatir weeye, wuxuu faa'iideynayaa cilmi qadci ah oo yaqiin buu faa'iideynayaa, yaqiin buu faa'iideynaya. Xadiidkaasna waa taqaanaana, waa xadiidka ka warramaya ambiyada hadba qolo mid lagu yaacayo uu ka cudur daaranayo, kaas taasaa marka ka mid ah. Marka waxaa weeyaan xadiidkaasna waad ku darsanaysaa, isaguna waa tawasul bijaahi alambiyaa waa yahay, kaasna daliil buu yahay isaguna. Wuxuu yidhi wahaada ducaau, ducada hadda meeshaan noogu taallo waa xadiidka Cuthmaan ibni Xaniif ninka indhahala ku saabsan weeye, ma og tahay. Wa hada ducaa alladii kaasoo callamahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu baray oo ninkaas yani maaragtay uu baray indhoolka ah, yujawizu wuxuu banaynayaa atawasula, tawasulka oo bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tawasulo fii xaali xayaati rasuul, fii xayaati rasuuli, rasuulka noloshiisii dhexdeeda in lagu tawasulo, taas ayuu markaas caddaynaya waa yahay. Oo waxa lagu tawasulaya bihida nabigaan u celinaynaa, fii xayaatihi bay iyada ku sii haboonaan lahayd, wuu iska idhaariyey, laakiin bihida hore waxaa lagu tawasulaya nabigay ku caddahay, saasaan u daynayna. Yani yujawizu wuxuu banaynaya atawasula bihi binabiy sala allahu alayhi wasalama fii xaali ama fii xayaatihi wa fii xaali xayaatihi, xilligii markaa uu noolaa waayo, aw bacdahu aw bacda wafaatihi, ama geeridiisa kadib, labadaba in lagu tawasuli karo ayuu caddaynahayaa. Khusuusan gaar ahaan ana rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam, khusuusan ana rasuula sala allahu alayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuuba yidhi wain kaanat laka xaaja, riwaayada kale way moogtahay Ibn Abi Khaysama, hadday xaaje ku ahaatana fafcal mithla dalik, saasoo kale yeel. Arrintaas oo iska fasaxan oo waqti aan ku qaydnayn, nolol iyo geerida nabiga alayhi salatu wasalam midnaan ku qaydnayn. Bal iskaba daaya, rawa Tabaraaniyu, Tabaraani wuxuu wariyey iyo wakayruhu ra kale, ana sayidana Cuthmaan bna Xaniif, waa saxaabigii weynaaye, callama inuu baray rajulan nin bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisi kadib, an yadcuwa inuu ku ducaysto bi hada ducaa, ducadan inuu ku ducaysto, cindamaa kaanat lahu markii ay u ahaatay xaajatun, faqudiyat ilxaajatu, xaajadana markaa waa loo guday. Oo Cuthmaan ibn Xaniif soo goobjoog umuun ahayn, xadiidka nooma warinaynin qisada ninka acmaha ah ama indhahala. Arrintii inay tahay arrin iska socoto oo aan ku ekayn nabiga noloshiisa sala allahu calayhi wasalama darteed ayuu waa dambe oo weliba khaliifnimadii Sayid Cuthmaan meelaheedii nin dan lahaa oo dantii ku adkaatay oo weliba madaxweynaha ka lahaa ayuu wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa ducadan ku ducaysa buu yidhi. Marka muxuu caddaynayaa in tawasulka asagu uu nabiga gadaashii uu shaqaynayo ayna ku gaar ahayn nabiga noloshiisa calayhi salaatu wasalaam, taasuu caddaynaya. Ninka asagaana danta uu xaajada ahayd waa loo guday, wuu helay danta iyadahayd wuu helay. Waqad wuxuu yidhi xadiidka horta waxa Dabaraani baa soo saaray wakayruhu baan yidhi halkaas Dabaraani iyo kayrkiiba way soo saareen soo maha. Waqad saxaxa Dabaraaniyu, Dabaraani wuu saxiix yeelay hadihi alqisa, qisadan waa uu saxiix yeelay oo ilaa saxaabiga sanadkeeda waa sax, saxaabigii oo fulinaya wixii uu goobjoogga u ahaa nabiga waqtigiisii sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga marka hadda waxa way asaga qisada xadiidkaasaa wariyey qaybta yacni ninkaas acmaha ku saabsanayd iyo nabiga siduu ducada u baray soo maha. Alraawi adraa bima rawaa, raawigu wuxuu wariyey asagaa ku cilmi leh, asagaa u fahamsay oo saxaabada dhan baa u fahamsan in uusan yacni ducahaasu uusan ku gaar ahayn waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxyaabuhu jideeye uu nooga tegey unbay dhexda oga jirtaa, waxyaabuhu jideeye oo nagu dhaafay unbay markaa dhexda oga jirtaa, saasuu marka saxaabigu u fahamsan yahay. Sidaasay tahay haddana saxaabadii dhexdeedii ninka ku barahayaa ee ducadaas bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam min gayri nakiirin, wax ku inkirahaya iyo wax odhanaya ruuxan waagibay ku ekeyd ma jirto. Xadiidka waxaa saxiix qisada waxaa saxiix yeelanay Dabaraani ko wa aqarahu waxaana ku sugay oo sida ayada ku raacay Almundiriyu fi targhiibi watarhiibi kitaabkiisa la yidhaahdo, wakadalika Alxaafidu Ibnu Xajar Alhaysami, Alxaafid Nuurudiin Alhaysami baa isagana ku raacay tasxiixa qisada fii Majmaci Zawaa'idi, kitaabka Majmacu Zawaa'id oo Manbacu Alfawaa'id ah ayuu isaguna ku raacay oo sidaasoo kale ayuu u saxiix yeelay. Marka qisadu waa saxiixa way saxaabiga way ka sugan tahay. Amaa man yastadilu, waxaa jira marka qiso ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii Sayid Cumar markuu madaxweynaha ahaa maray abaare dhacday ayuu markaa Sayid Cabaas oo nabiga adeerkii ku tawasulayoo markaasuu wuxuu yidhi ilaahu nabigaagan kugu tawasuli jirna, haddana nabigaaga adeerkii baan kugu tawasulaynaa in la waraabiyo oo ilaahay abaartaa nala ka qaado, sidaasuu marka ugu tawasulay. Marka ma loo daliilsan karaa marka Sayid Cumar waxa uu ugu tawasulahayo Sayid Cabaas waxaa weeye tawasul bil amwaati baan banaanayn ee bil axyaa'i baa bannaan, taama loogu tawasul taas idaa ma loo daliilsan karaa? Arrintaas ayuu marka sheekhu ka hadli rabaa. Wuxuu yidhi amaa man yastadilu, qofka daliilsanaya bitawasuli Cumara bilcabaasi, Sayid Cumar tawasulkii uu ku tawasulay Sayid Cabaas u daliilsanaya biannahu laa yajuusu inaysan banaanayn atawasulu, tawasul inuusan banaanayn bilamwaati lagu tawasulo, falaysa lahu oma sugna fiihi yani tawasulka Sayid Cumar bilcabaas daliilun, wax daliilaho qofkaa ugu sugan, ninka saa u daliilsanaya daliil uguma sugna, wax daliilaho ugu sugan lama arko. Bal iskaba daaye, haadaa daliilun wuxuu daliil u yahay Calaa jawaazi tawasuli, tawasulka banaanidiisa, bigayri alambiyaa. Waa daliil kaleo dheeraad noo ah oo maxay tahay? Yani maaragtay, awal waxay xadiidka hore uu noo sheegaya nabiga in lagu tawasulee, nabiga keyrkii in lagu tawasuli karo dadka kaleo sulaxada ah ayuuba daliil horle noogu noqdayba. Marka daliil cusub oon ka helnay weeyaan, daliilkii hore xarimaya ma aha. Bal hada daliilun calaa jawaazi tawasuli bigayri alambiyaai, ambiyada keyrkood in lagu tawasuli karo ayuu markaa caddaynaya. Muxuu marka oga leexday inuu nabiga ku tawasulo? Wa inamaa araada, wuxuu oga dan lahaa baa la yidhi Cumar, wuxuu oga dan lahaa cindamaa tawasala bilcabaasi an yudhira, inuu caddeeyo fadla ahli lbeyt annabawi, ahlu beytka nabiga fadligooda inuu caddeeyo oo dadka u daahiriyo, an yudhira, inuu daahiriyo, saasuu oga dan lahaa baa layidhi. Wa huwa daliilun aydan, waxa uu kale uu daliil u yahay calaa jawaazi tawasuli bilmafduul, qof laga fadli badan yahay in lagu tawasulo maca wujuudi alfaadili, kii ka fadli badnaa oo joogo, kii ka fadli badnaa oo joogo in lagu tawasuli karo kii laga fadli badnaa. Wuu liitaa maaha, laakiin rag ka sarreeyaa joogo way macnuhu mafduul marka lagu leeyahay. Marka fa Cumar bn Khadaab, Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, amiiru lmu'miniin ah, min xaysu makaanatuhu, xagga darajadiisa iyo makaanadiisa markii la fiiriyo bayna asaxaabati, saxaabada dhexdooda uu ku leeyahay, afdalu min alcabaas ibni Cabdilmutalib, wuu ka fadli badan yahay. Asagiioo joogo ayaana uu ku tawasulahayaa axad asaga ka hooseeyo. Sidoo kale waxaa joogo Sayid Cumar, waxaan lehay Sayid Cali baa joogo, ilaa ma og tahay Cusmaanna waa joogaa weliba, oo waxa weeyaan Abubakar unbaa dhintay, madaxweyne waxaa ah Sayid Cumar. Marka khulafadii iyo Sayid Cali intiiba way joogaan. Waxaa kaloo jooga baqiyat alcasharati almubashiriin ayaa jooga iyagana. Waxaasoo dhan marka saxaaba rag badanoo ka fadli badan baa joogo. Marka wuxuu kaloo daliil u yahay marka axadkii mafduulka in lagu tawasuli karo iyadoo axad ka fadli badan uu joogo, taasna uu caddaynaya. Haddaan soo koobno marka qodobada aan ka faa'iidaysanay tawasulka Sayidina Cumar bilcabaas, waxyaabahan ka faa'iidaysanay sida kitaabkaba noogu taallo, kow waxa weeyaan jawaazu tawasuli bigayri alambiyaa, in ambiya keyrkeed lagu tawasuli karo sida hadda Cabaas ka muuqato loogu tawasulay. Labana waxa weeyaan jawaazu tawasuli bilmafduuli maca wujuudi alfaadil. Saddexna waxaa weeyaan idhaaru fadli ahli lbeyt annabawi, oo uu markaa fadligooda caddaynaya oo uu daahirinahayo. Waa yahay, waxaan ognahay marka Sayid Cabaas waxaa ka fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa xayun fii qabrihi. Sayid Cumarka tawasulayo laftirkiisa asagoo ku tawasulayaa ka fadli badan. Sayid Cuthmaan baa joogo ka fadli badan, Sayid Cumar baa, Sayid Cali baa joogo ka fadli badan. Cuthmaan iyo Cali waa laba khulafa raashidiinta ka mid ah. Baqiyat alcasharati almubashiriin baa jooga. Marka intaasoo idil oo ka wada fadli badan ayaa jooga. Marka yacni maaragtay sida aan loo dhahayn Sayid Cabaas waxa loogu tawasulahayo wax carrada joogo marka ugu fadli badan yahay, sidaan loo dhihi karin oo aysan daliil ugu noqonayn, ayayna daliil ugu noqonaynin wax nool mooyaane wax dhintay laguma tawasuli karana daliil uma noqonayso. Oo sidaan u niri rag ka fadli badan oo joogaa lagu tawasulay baa waxaan leenahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tawasulana way banaanayd oo huwa xayun fii qabrihi, wayna yeeleenba saxaabada way ku tawasuleen. Marka ma mancinayso marka taas. Waxaa kaloo marka ay tahay qaacidadu hadday yidhahaan qofku muusan, qofka hadduu dhinto lagu tawasuli maayo, waxaad moodaa fadliga in laga qaaday inay qabaan, soo maahan? Marka waxaa leeyahay asifatu laa tufaariqu almawsuuf, asifatu laa tufaariqu almawsuuf, yani sifadu qofkii mawsuufkahayd ma faaruqayso hadduu nool yahay iyo haddii uu maaragtay dhintaba fadligiisi iyo sifadii uu leeyahay. Waa xagga fadligii moogtahay sifada ah. Waxaa kaloo jirta qaacidada usuuliyadu waxay odhanaysaa ficlu shayi laa yanfi maa cadaahu, ficlu shayi laa yanfi maa cadaahu, yacni ficil la sameeyey wixii ficilka ka soo haray ma anfinahayo. Oo macnuhu waxa weyaan Cabaas haddii lagu tawasulay ma anfinahayo, waa xayi meyit buu diidayaa lama odhan karo. Marka ficlu shayi laa yanfi maa cadaahu, qaacidadaasna ayaduna meeshay ku jirtaa, waana qaacida usuuliya. Haddii la qofku wuxuu sameeyey mooyaane wixii kaloo dhan inuu xaaraam tahay baa laga qaadanaya. Intee ficil aad samaysaa, afcaal badan inay bannaan tahay aad og tahayna aad ka tagtaa. Marka hadba ficilkaa ku dhex jirta mooye wixii kale waa kaa mamnuuc, wax la qaadan kara maaha, sax maaha waxaas. Marka qaacidadaasna waa in la fahmo iyadana macnaheeda sidaas weeye. Marka taas waxaa kaloo marka aan leenahay, markay waxay yidhahdaan ma og tahay siyaabo fara badan bay wax u bushiyaan oo kulligoodba bushi aan waxba ka jirin oo kanasiijil cankabuut ah. Waxay yidhaahdaan bilcamali in lagu tawasulaan ogolnahay laa bidawaati. Horta bushigaas way keenaan. Bil axyaai in lagu tawasulaan yaan ogolnahay haddana odhanhayaan laa bil amwaati. Ayadoo laftirkeedaa isburinayso, qofku hadduu yidhaahdo camalka saalixa in lagu tawasulaan ogolahay daatoo dhanba ma ogoli, dawaadu ama axyaa ha ahaato ama amwaat ha ahaato inuu weligeedba halkaa taagnaado soo ma ahayn.
Markii lagala doodo oo in lagu tawasulay dawaad la keeno camal saalixa aysan ku ekayn tawasulku, ayay waxay u baqanayaan haddana amwaadda ma ogolin, axyaada weeye bay markaa u baqanayaan. Ayana iridhaheeda waa laga soo awdaya. Markaas waxaan yaro raad qaadaynaa marka markay yidhahdaan camalka saalixa keliya in lagu tawasulaan ogolnahay, ee dawaadda in lagu tawasulo waa shirki, saasoo cad bay yidhahdaan. Moog dawaadda in lagu tawasula waa shirki, saasay yidhahdaan. Waxaa la leeyahay horta camal waad ogolaateen in lagu tawasulo soo maaha, daata in lagu tawasulona waa shirki baad tidhahdeen. Maxaa marka camalka baneeyey in lagu tawasulo? Camalku ma asagaad aaminsan tihiin huwa alilaahu inuu yahay mise ma aha ilaah? Ma aha camalku. Hadday yidhahdaan haddii camalku wuxuu dawaadda oga duwan yahay asagii baaba ilaaha, haddii caynu shirki ahaa markaas ashirku alakbar bay noqonaysaa soo maaha. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka taas waa gaalnimo, la isumana dhaafo haddii loo dhinto, lagu dhinto. Marka ma dhihi karaan, marka waa inay ka cararaan oo yidhahdaan maya, camalkii inuu ilaah yahay ama macbuud yahay ma aaminsanin, inay sidaas dhahaan wey. Waayahay haddaad sidaa tidhaahdeen marka atawasul bilcamali asaalix bal fasira, maxaad ka wadaan, maxaad ku banayseen oo oga doorateen maadaama labadooda ay isku mid yihiin daatada iyo camalku marka ilahay xaggiisa loo fiiriyo, maxaa camalka saalixa ku doorateen baa la weydiinaya. Marka waxay yidhaahdaan kuna khasban yihiin inay yidhahdaan camalka saalixa waxaan ugu tawasulaynaa likownihi mardiyan cinda allah, yacni camalka saalixu waa camal ilahay ka raadli yahay, saasay odhanahayaan. Markaasaa waxaan leenahay alaysa annabiyu sala allahu calayhi wasalam wasaalixuuna mardiyuuna cinda allah? Miyuusan marka nabigu ahayn mardiyun cinda allahi? Dadka saalixiintu miyayn ahayn mardiyuuna cinda allah? Miyaysan ahayn? Way yihiin. Marka weliba waxaan leenahay bal alaysa anabiyu sala allahu calayhi wasalam afdala min alcamal? Nabigu soo camalka kama fadli badna, weliba camalkaas samaysanaysa nabiga ayaa ka fadli badan. Sababta uga fadli badan yahay waxaa weeyaan camalku wuxuu ka mid yahay min jumlati almakhluuqaati buu ka mid yahay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna buu ilah yidhi soo maha. Camalka aad samaysanaysa makhluuqaadku ka mid yahay, makhluuqaadka dhanoo la isku soo duuduubayna nabigana ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi, oo nabigana ugu fadli badan makhluuqaadka dhan. Marka camalkaagu min jumlati almakhluuqaat buu ka mid yahay, makhluuqaadka nabigana ugu fadli badan. Camalkaaga marka haddaad ogolaatay inaad ku tawasusho salaadii aan tukaday ilaah waxaa igu sii, sawmkii, birulwaalideynkii, waxaas haddii ay banaanaatay, waxaasoo dhan nabiga ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ugu tawasulaysay camalkaaga saalixuhu mardiyun cinda allahi inuu yahay, nabigu waa mardiyun cinda allahi, bal huwa asagaa ka sii fadli iyo sharaf iyo fadli iyo ma garanaysaa ridada loogaga badan yahay ilahay agtiisa oo kaga sii sarreeyo camalkaaga. Saasaa marka lagu leeyahay. Haddi man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diini way arrinta. Saasaa marka la rabaa in loo fahmo. Su-aasha 90aad marka waxay tahay carif alistigaafata wama daliilu calaa jawaazi alistigaasa. Carif waxaa tacriifisaa alistigaasata, waxaa la yidhaha istigaasada oo gargaar dalabka ah. Wama daliilu calaa jawaazi alistigaasati, istigaasadu inay bannaan tahay se maxaa u daliila? Waa yahay alistigaasatu, istigaasadu hiya iyadu waxaa weeyaan an yatluba shaksun, qof inuu ka dalbado min annabiyi sala allahu calayhi wasalama aw min saalixin ama axad saalixa fii xayaatihi inta uu nool yahay aw bacda mowtihi markuu dhinto kadib inuu ka dalbado, muwajihan asagoo ku wajahahaya alkhitaaba hadalka ilayhi axadkaas noloshiisi iyo geeridiisi miday noqotaba wuxuu ka codsanaya waata marka an yadluba asagoo weliba khitaabka ku wajahayo wuxuu ka dalbanayaa an yadcuwa allaha tacaala lahu, inuu ilaahay u baryo axadka nabiga ama qofka saalixahoo nool ama dhintaybaad hadal ku wajahaysaa, hadalkaasoo ah ilaahay ii bari, fii jalbi manfacatin manfaca soo jiidideeda iyo aw dafci madaratin ama dhibaato dafcinteeda iyo riixideeda la iga difaaco. Marka saasaad ka codsanaysaa. Waa inuu ilaahay kuu baryo ogow, ma aha asagiibaa ta'siir laho wax abuuri karo oo waxtar kale leh ma aha, inuu ilaahay kuu baryo weeye. Aw naxwi dalika ama waxaas maaha waxyaabo kale oo maaragtay ayaad inuu ilaahay kaaga baryo ayaad khitaabka ugu wajahaysaa. Taas sidaas weeye. Marka wixii daliilaha wama daliilu calaa jawaazi alistigaasati, jawaabteedii baa marka gelaynaa, ilaa marka hore waa lagu qeexay waxay tahay istigaasa. Can Anas bni Malikin, waa la iska ogyahay ciddii warisay hadda muu sheegin, laakiin waxaad leedahay rawa albukhaariyu fii saxiixihi can Anasin, rawa albukhaariyu fii saxiixihi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Imaam Bukhari baa saxiixiisa ku warinaye, wuxuu Anas ka warinaya qaala inuu yidhi dakhala rajulu nin baa soo galay yowma aljumucati, maalin jumca ah, min baabin albaab xaggii buu ka soo galay, baabkaasoo kaana wijaaha almimbari, mimbarka ka soo horjeeday, oo mimbarka markii habka loogu khudbeeyo loo koro oo xagga loo soo jeesto halkaa ka soo horjeedo oo masjidka dhabarkiisa halkaasoo mimbarka ku soo aadan buu ka soo galay. Wa rasuulullahi walxaal rasuululahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahayna yakhdub uu khudbaynayo.
Fastaqbala rajulkii, fastaqbala arajulu baan ka dhigaynaa faacilkii, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu soo qaabilay, qaa'iman xaaliya rasuulku mid taagan, mafcuulkaad ka xaalayn oo markaa mimbarka ku taagan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, halakat ilmawaashii, mawaashidii way halaagsameen, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een abaaro darteed, oo oon meeshii biyo laga sii cabi lahaaya wixii baa laisu socon waayey. Fadcu llaha, Ilaahay bari, yugiisunaa, hanoo gargaaro, roob hanoo di'iye, hanoo roobeeye. Ilaa kayska roobka la yidhahdaa, marka yugiisunaa hanoo roobeeye wey. Qaala Anasun, markaasuu Anas wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Faqaala wuxuuna yidhi: allaahumma allaahumma asqinaa, allaahuma asqinaa, ama allaahumma asqinaa, oo saqaadii sulaasigeed hadday tahay hamsada waa wasliya. Ilaahowna waraabi, ilaahowna waraabi, ilahu roob noo keen, saasuu nabiga ku celiyay ilaa aakhirihi, waa ilaa aakhiri alxadiisi weeye. Maxaa marka meesha ka muuqato? Ninkaasu nin muslim wuxuu ahaa, marka abaar baa dhacday, wuu soo kacay, marka nabigii soo aaday, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay noo bari. Marka waa waxa la yidhaahdo qof saalixa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga dalbay inuu Ilaahay baryo wey, waa istiqaaso. Marka alistiqaasa khidaab baa lagu wajahay qofkan, macnuhuna waxa Ilahay noo bari, soo maa? Istiqaasa marka qofkii oo nool fii xaali xayaatihi wataas. Walow kaanat hadday ahaan lahayd buu yidhi sheekhu alistiqaasatu muxaramatan, mid la xarimay, laqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ka odhan lahaa lisaa'ili, qofkii saa'ilkaa wuxuu ka odhan lahaa: idhab, adigu tag oo fadcu rabbaka, Rabbigaa bari, badala an tadluba, inta aad iga dalbi lahayd, minii, aniga xaggayga, badala an tadluba, bedelkeedii meesha aniga aad iga dalbi lahayd bedelkeeda adigu halkaa fadhiiso, Ilaahay bari buu odhan lahaa. Maxaa aniga iga soo doonaysaa? Saasuu nabiga odhan lahaa. Laakiin istiqaasadu inay bannaan tahay ayuu markaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ogolaaday inuu gacmaha kor u qaado oo Ilahay roob ka dalbo, roobkiina waa la helay. Marka badala an tadluba minii, orod Ilaahay bari ma uusan dhihin nabigu. Ayagu marka waxay qabaan sidaas, waxay ku leeyihiin: maxaad u sii maraysaa? Yaa Ilaahay kaa xigo? Ilahay waxaa iga xiga axadka Ilaahay baray, ma Ilahay baan aqaanay anuu xaggeen u mari lahaa? Soo nabiga Ilaahay ima barin asagu, alwaasidatu alcudmaa baynana wa bayna khaaliqina subxaanahu wa tacala, soo asagu ma aha. Marka ma waxaan isu diidaynaa marka nabigu inu Ilahay naga xigo? Taa miyaan isu diidaynaa? Taa ayagu marka waa diidan yihiin. Marka bal iskaba daaya, annagu qofba qofku ka dhaaca badan yahay oo ka taqwa badan yahay baa Ilahay ka sii xiga, qofka kale yaa ka sii xiga, looguna tawasuli karaa asaga laftirkiisa. Oo qofka saalixa marka le Ilahay noo bari waa sidaas weeye. Weliba waxaa kaloo ogaataa sidii ka muuqatay Sayid Cumar ficilkiisaba, shardi ma aha qofku inuu kaa fadli badan yahay inuu qofka aad ku tawasulayso. Qof un Islaam aho Ilaahay ku xiran oo saalix oo wanaagsan hadduu yahay, Ilaahay noo bari baa la odhan karaa. Kan Ilaahay noo bari odhanahayo oo ducadiisa ku tawasulahayo ama ku istiqaasoonahayo ha ka sii fadli badan hadduu rabo, sidii Sayid Cumar ba yeelay, soo ma aha? Marka saasoo kale weeye, shardi xataa maba ahaba. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala in axad loo sii mari karo fadli agtiisa kuleh axaadiista ay ku caddahay. Waa kan marka ninka acraabiga ma u sii maray hadda mise uma sii marin? Halkaa intuu istaaga muxuu Ilahay isaga baryi waayey? Wuu baryayaayo, Ilaahay inuu baryo waa adducaa mukhul cibaada, way fiican tahay, laakiin haddana qofkaad aaminsan tahay in laga ajiibayo, sooma waad sii aadaysaa, taadiina waad baryi oo Ilahay baryadiisa adugu waad wadi. Marka sidaas weeye. Hadday xaaraam tahayna nabigaa dhihi lahaa ha yeelin, qofnan ha u tegin oo ha odhan Ilahay ii barya, toos adigu Ilahay u saas odhan lahaa, sida hadda iyagu ay dhahaan ma dhihin marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasu raddi buu ku yahay, daliilna wuxuu u yahay waxaa la yidhaha istiqaasada oo qofkii oo nool yani maaragtay Ilaahay loogu sii dhowaanahayo oo lagu baryahayo oo la weydiisanayo inuu Ilaahay baryo, isaga ducadiisa Ilahay loogu istiqaasoonaya, saas weeye. Bil amwaati dadka aha noo dhiman. Marka su'aal buu ka dhigay madax banaano, waatan wuxuu yidhi su'aasha 91aad: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa jawaazi alistiqaasati, istiqaasadu inay bannaan tahay, bilamwaati, dadka amwaadda ah lagu tawasulo, qof dhintay in lagu istiqaasoodo, tawasulka way ka yara duwan tahay oo Ilaahay ii bari la yidhahda, arrintaas ayada ah maxaa u daliil ah buu yidhi. Ayaduna adiladeeday leedahay, waa tan. Wuxuu yidhi: rawa bnu Abi Shaybata, waxa uu ku wariyey biisnaadin saxiixin, sidaas waxaa yidhi xaafidka Ibnu Xajar ah. Oo waxaad odhanaysaa: qaala alxaafidu fi lfatxi rawa bnu Abi Shayba, xaafidka yaa ku soo qaado oo saxiix sanadku inuu yahayna saa u sheega qabtaa wey. Waxaad odhanaysaa: qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi rawa bnu Abi Shaybata ayaa wuxuu ku wariyey biisnaadin saxiixin, wuxuu ku wariyey can Abi Saalixin Asamaanna uu ka wariyey, can Maliki Daar, Maaliku Daar waa intaa israacinaysaa, waxa uu ka soo wariyey. Wa kaana wuxuuna ahaa Maaliku Daarkaas khaazina Cumara, Cumar khasnajigiisu ahaa, bakhaarada lagu xareeyo oo baytulmaalka muslimiinta oo lacagaha muslimiinta ay yaalaan bangiga dhexoo kale camal ah, halkaas ayuu khaasin oga ahaa oo furaha u hayay, gacanta ugu hayay. Qaala wuxuu yidhi marka asagaas: asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay qaxdun shadiidun, abaar daran ayaa asiibtay, fii zamani Cumar bn Alkhadaab, Cumar bin Khadaab zamankiisii. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, ilaa qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qabrigiisa ayuu yimid.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyow, istasqi liummatika, ummadaada u roob doon oo u roob dalab, fa inahum ayagu qad halakuu, way halaagsameene, roob ilaahay u weydii ayuu yidhi. Fa utiya arajulu, ninkii intaasu ilahay ka baryay soomaa. Bal fiiri marka waxa meesha ku jiro, fa jaa'a rajulun ilaa qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuu soo kacayaa, qabrigii buu yimid. Walow anahum id dalamuu aayaddaasuu ka dhawaynaya oon soo marnay meelaha ku soo yaro sharaxnay iyo kitaabka kale waxay ahaydba. Waxa weeyaan inta la soo kacaa nabiga qabrigiisa la imaanaya, waa dadkii salafu saalixa ahaa. Markaasuu la khidaabayaa oo hadal khidaab ah, wuxuu leey: yaa rasuula Allah buu leeyay, wuu nidaynaya, istasqi liummatika. Sanadku waa saxiix mogta xadiidka. Fa inahum qad halakuu, marka ilaahay roob u weydii ayuu yidhi. Waa isagii oo bacda mamaatihi ayaa la rabaa ducaa uu ilaahay baryey in lagu tawasulo roob saa lagu helo. Fa utiya rajulu, ninkii baa marka loo yimid, waxaa loogu yimid fi lmanaami, hurdadaa loogu yimid oo manaam buu arkay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: i'ti Cumara, Sayid Cumar u tag, waqara'hu, ku aqri oo gaarsii, assalaama, salaam nagu salaam baa leeyi. Wa akhbiru, waxaadna u sheegtaa, annahum dadkii roobka abaarta la halaagsamayey yusqawna, in la waraabinayana saasna u sheeg. Dakarahu Ibnu Xajarin fii Fatxi Ilbaari, Ibnu Xajar baa Fatxulbaari ku sheegay, sanadkuna saxiix yahay, asaga sidaa u sheegay saan soo sheegnayba. Marka wuxuu ku sheegay juzka labaad boga 495, dabacadda kolley uu ka soo qaaday warka musanifku. Ibnu Taymiyahana wuu asaguna soo qaadaa oo wuu soo saaraa fi Iqtidaai Siraadi Almustaqiim, kitaabkiisa Iqtidaau Siraadi Almustaqiim, kii mas'aladii kalena aan ka soo naqilaynay oo mawliidka uu ku ogolaanahayay oo uu lahaa ajar cadiim ah oo ugu sugan qofka litacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waa kii lahaa. Waa hal mujalad marka boga 373 boga ah wey, halkaasuu ka soo qaaday marka sheekhu waa yahay. Marka rajulkaas marka asaga ah oo la leeyahay wuxuu u yimid qabriguu yimid, kadibna manaan baa loogu yimid, rajulkaasi marka muxuu yahay? Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu sheegaa fii ixdaa riwaayaati alxadiid inay ku sugan tahay ana araa'iya huwa Bilaal bnu Alxaaris, Bilaal ibnu Xaaris weeye buu yidhi axadka hurdada ama manaamka loogu yimid, Bilaalkaasoo haddii asaxaabiyu almashhuur ah. Haddii marka axadka manaamka loogu yimid uu yahay Bilaal, haddaba waxaad ogaataa axadka manaamka loogu yimidna waaba axadka qabriga yimid oo ilaahay halkaa ku baryay laftirkiisa weeye, axadka laftirkiisa weeye, sida siyaaqa laga garanaayo. Oo maxay tahay? Fa jaa'a rajulun, soo nakiro lama soo sheegin. Qaanuunka luuqadda carabiga waa taqaanaa, haddii nakiradii horey loo soo sheegay macrifo lagu soo celiyo waa caynuluulaa, ayadoo macrifaha haddii la soo celiyo caynuluulaa weye. Haddii ayadoo nakiraha la soo celin lahaa oo marka hore waxaa la fa jaa'a rajulun ilaa qabri nabi baa layihi, fa utiya rajulun haddii la dhihi lahaa nin kaluu noqon lahaa oo nakira ayadoo haddii dan la soo celin lahaa. Laakiin haddii la yidhi fa jaa'a rajulun bay nakira nakira soo maaha, fa utiya rajulu ninkii weye, marka waa kee? Kii horey loo soo sheegay wey soo maha, kii horey loo soo sheegay weye. Fii zujaajatin, azujaajatu soo tii la soo sheegay maaha, waa yahay. Marka waa saasoo kale wey qaanuunka luqadda carabiga yaallaa sidaasa. Haddii marka riwaayaadka qayb ka mid oo ay caddeeyeen ninka manaamka arkay oo la yidhi Cumar u tag oo u sheeg, inta salaam gaarsiisid u sheeg in dadkii abaartii laga saari oo roob loo di'inahayo, u sheeg ninka la yidhi inuu Bilaal yahay, hadday caddaatay, haddaba ninkii marka horeba qabriga nabiga yimidna asaga laftirkiisu ahaa, waa saxaabi jaliila. Marka warku sidaasuu marka noqonaya waa yahay. Marka waxaa marka meesha nooga soo baxay Bilaal oo inta nabiga qabrigiisa yimid hadalkaa kula khidaabay nabiga, istasqi liummatika fa inahum qad halakuu. Markaasaa manaam loogu yimid, markaasuu wuxuu yidhi haddana yani maaragtay Sayid Cumar u tago markaa u sheeg in roob la siinahayo, saasaa marka loo sheegay. Waa Bilaal. Markaa sheekada dhanba waxay ku socoto Bilaal laftirkiisa weye, markaasay riwaayaad kale caddeeyeen. Wa khayru maa fasartahu bilwaaridi kadukhi bidukhaani libni Saa'idi, waa kii yidhi Ciraaqigu alfiyadiisa ku yidhi, xadiis markaad fasiraysa mid kale soo arooray baa ugu fiican waxaad ku fasirto. Inta adigu ra'yigaada ku fasiri lahayd ba horta wax soo arooroo fasiraya raadi. Ninka ru'yada arkay waa kee? Riwaayo kale caddaysay inuu Bilaal yahay soo maaha? Waa yahay. Waxa qabriga yimidna waa isaga oo nabiga la khidaabay calayhi salaatu wasalaam. War cad wey marka taasu. Xagga markaan u noqono Maliku Daar, waa nin horta mawsuuqa, waxaana siqagareeyey labada sayid ee Cumar iyo Cusmaan labadaba. Waxay ku siqagareeyeen xaysu wallayaahu bayt almaal, baytulmaal muslimiin bay u dhiibeen oo furihiisa u dhiibeen oo guddoomiye uu ka ahaa bangiga dhexe muslimiintu saa gacanta ugu hayay lacagihiisa iyo wixiisa, inuu siqo yahay bay u yeeleen. Tawsiiq marka horta intaasaa ugu filan waa mid. Tan kale, xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu sheegay ana limalikin idraakan, Maalik nabiguba soo gaaray buu yidhi, fa huwa saxaabiyun sagiirun, marka saxaabi sagiiruhu noqday kaba sii fiicanoo asaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadu dhammaantood waa cuduula, wax jarxi ah Oo markaas loo hayaa ma jiro ama lala soo aadi karaba. Marka haddii la yidhahdo waa taabicina, labadii sayid baa siqagareeyey. Haddii la yidhaahdo waa saxaabi sagiir ana, wax tawfiiqah uu uga baahan yahay saxaabinimo kadib ma jirto. Saa weye marka Maaliku Daarna haddii xaalkiisa lagaga warramo waa yahay. Marka wuxuu yidhi falow kaana ityaanu qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qabrigiisa imaashadiisa lilistiqaasati loo yimaado bihi asagana lagu istiqaasoodo oo gargaar looga dalbo inuu Ilaahay wax noo weydiiyo, shirkan gaalnimo hadday ahaan lahayd, shirki hadday ahaan lahayd oo Ilahay loo sharig yeelo, wa kufran gaalnimo hadday ahaan lahayd, lamaa facalahu saxaabiyu, saxaabigu ma uusan sameeyeen. Saxaabigu waa kee? Maaliku Daar ah, saasuu asaga ku fasiray. Saxaabigu Maaliku Daar ah ma uusan sameeyeen, waa yahay. Laakiin sidaan soo sheegaynay waxa ay tahay sida daahirka ah, wadaahiru an yuqaala Bilaal ibnu Xaarisa in la yidhaahdo ahay sidaas, oo lamaa facalahu saxaabiyu Bilaal, meesha Maaliku Daar uu yidhi baa kusii waadixsanayd. Maxaa yeelay axadka ru'yada arkay kan yimid buu noqonahayaa, Bilaal inuu ahaa baana la sheegay. Sida asagu u dhigayna waxaa weeye markuu Maaliku Daar leeyahay, yacni maaragtay jaa rajulun baa yimid, way dhacdaa saxaabada nin baa saas nabiga weydiiyey, nin baa saa yidhi, isagoo isku jeedo inay saas saxaabada usoo wariyaanna way dhacdaa, oo la yidhaha rajulka uu sheegayo waa nafsuhu. Saas markaas ay culamadu ku fasiraan, wax badan baad arkaysaa. Marka wuxuu ku wadaa marka musanifkeennu in uu markuu leeyahay Maalik, markuu leeyahay fa jaa rajulun, rajulka inuu asaga iskaga jeedo. Laakiin taa waxaa ka hor imaanaysa riwaayada caddaysay rajulka manaamka wax ku arkay inuu Bilaal yahay. Labadii rajulna isku mid bay noqonayaan sida laga garanayo icaadatu rajuli mucarafan bial asagoo ah sida laga garanayo. Taa marka intaas yartaa ku jirto labada moodo waa la qaadsiin kara, laakiin taasaa sii waadixsan inuu Bilaal yahay baa sii waadixsan. Wuxuu yidhi marka hadday ahaan lahayd shirki, hadday ahaan lahayd, lamaa facalahu asaxaabiyu aljaliil, waa midtaaso. Tan labaad waxaa weeyaan wala ankara calayhi Cumar bnu Alkhadaabna wuu ku inkiri lahaa, ma jirtay joojiba odhan lahaa, waxaan looga baahno odhan lahaa, radia allahu tacaala canhu. Wala darabahu bidirati, dhangadiibuu ku garaaci lahaa, oo ul buu iska wadan jiray dirah la yidhahdo oo dadka ku edbiyo yuu Sayid Cumar lahaan jiray. Dirah marka ayaga waxaa lagu fasiraa jamceedu waa dirar, dirar bale diratun wa dirarun. Waxaana waxaa weeya la yidhahdaa asawtu yudrabu bih, waa jeedalka ama shaambuugga wax lagu garaaco weeye. Marka waa dhangad uu lahaan jiray, wuu iska wataa qofkii uu markaas u maaro waayo ama qofkii maaragtay uu edbinahay buu ku garaaci jiray. Marka waxaa weeyaan haddii arrintaas ayna banaanaan lahayn, Sayid Cumar khalad yar buu dadka ku garaaci jiray, dhangadiisu iska wadan jiray, dhangad buu saari lahaa. Laakiin Sayid Cumar waxaa muuqatay inuu arrintii uu ogolaaday, soo dhoweeyey, inta loogu bishaareeyeyna bishaarada uu qaatay. Waxaa kaloo ogaataa ayaduna in roobkiina ay heleen oy barwaaqoobeen, taasina ayadana meesha ayay ku jirtaa. Waa yahay. Amaa man yunkiru, marka cidda marka inkiraysa hadda oo diidan aan ka hadalna. Marka wuxuu yidhi amaa man axadka yunkiru inkiraya alistidlaala bi hada alxadiisi, xadiidka in la deliilsado cidda inkirayso, likownihi ru'ya, wax ru'yaha daliilsanaysa waxaase yidhahdaan moogtahay. Bal fiiri hadda waxa ku dhici doono, waa ru'yo nimanka odhanahayo saa ku diidaya xadiidka in la deliilsado. Falaysa lahu dalika, arrintaa xaq oma leh. Sababta waxaa weeye lianna ityaana alqabri, qabriga imaanshihiisa, iyo walistiqaasatu bihi, istiqaasada, lianna ityaana alqabri walistiqaasata bihi, iyo istiqaasada lagu istiqaasoonaayo, kaana fi lyaqadati, soo jeed buu ahaa, laa fi lmanaami, hurdo ma ahayn. Hurdo markaa ma dhicin moogtahay. Qofku markuu qabriga usoo qasdahay miyuu hurday? Markuu nabiga inta dul istaago uu hadlayo, nabiga la hadlahayo, istakfir liummatika uu lahaa, ma hurdaa jirtay? Ma jirin intaasba. Marka wuxuu yidhi walaqad istajaaba allahu lahum, ilaahayna wuu ajiibayoo istiqaasatahum, istiqaasadoodii binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ay ku istiqaasoonayeen wuu ajiibay ilaahay oo fa asqaahum wuu waraabiya. Taana taarikhda lagu hayaa inay arrintii ayada ahayd oo loogu bishaareeyey roobkii uu u daayay markaas. Wa inama aru'yatu, ru'yadu kaanad waxay ahayd un bishaaratan faqad, bishaaro un bay ahayd loogu bishaaraynahayo bas, intaasay ahayd. Marka macnihii muxuu noqday? Qabriga markuu ninkaan imaanahayey wuu soo jeeday, markuu istiqaasada samaynayeyna wuu soo jeeday, roobkiina waa la helay. Saddexda arrimoodba wax manaama kuma jirto. Laakiin manaamka waxa weye nabigu siduu sheegay ru'yooyinka saalixada waa mubashiraada, ma og tahay, waa un loogu bishaareeyey un in laga aqbalay wixii uu sameeyey. Laakiin waxa inuu laga aqbalay loogu bishaaraynayo ma hurdu ku sameeyey? Hurdo kuma samaynayo, yani soo jeed ayuu ku sameeyey. Marka khalad wey marka in ru'yo lagu fasiro wixii oo idil, khalad bay marka taa noqonaysaa. Waa yahay. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما دليل الانتفاع بالأموات؟ أما دليل الانتفاع بالأموات ففي صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم في الإسراء والمعراج كلم نبي الله موسى وأمره أن يراجع ربه.
Waxaan horey uga soo hadalnay intifaacu alaxyaai, intifaacu alamwaati bilaxyaa, yacni dadka amwaadda uhu inay iyagu ku intifaacaan dadka nool, yacni laga bilaabo salaata janaazada ay ku tukanayaan, haddii laga soo xajinayo, sadaqada laga soo dabadirayo, in laga xajiyo, umuuraha noocaas oo kale ah waxay ahaayeen yani dadka amwaadaha intifaacayay, waxayna ku intifaacahayeen dadka axyaaga ah ama nool. Bilcagsi weeye hadda masalada laga hadlayo, oo waxa weeyaan waa dadkii axyaaga ahaayee noolaaba waxay ku intifaacahayaan dadkii amwaadda ahaa oo dhintay bay ku intifaacahayaan. Marka wuxuu yidhi ama daliilu lintifaaci, intifaacidda daliilkeeda oo bil amwaati lagu intifaaco, yaa ku intifaacahaya? Dadkii noolaaba ku intifaacayo. Fa fii saxiixi albukhaariyi, saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu fi lisraa'i, dheelmintii habeenkeedii iyo walmicraaji, korsiinta habeenkeedii iyo waqtigeedii, kallama nabiyullahi, nabiyullahi faacil baan ka dhigaynaa tan hore, marka damiir baa raacayo mafcuulho ka xadfan. Kallamahu, nabiga waxaa la hadlay sala allahu calayhi wasalam nabiyullaahi, ilaahay nabigiisi ayaa la hadlay, Muuse ahaa. Wa amarahu, wuxuuna nabiga amray an yuraajica, inuu dib ugu laabto rabbahu, rabbigii inuu ku laabto, rabbigii inuu ku laabtoba macnaha waxaa weeyaan an yuraajica rabbahu waa ilaa makaani munaajaati rabbihi, rabbigii makaankuu kula munaajoonayay ayuu u laabanayaa. Waa yahay oo Allah subxaana wa tacaala makaan inuu ka nasahan yahay ayay Ahlusunna waljamaca isku waafaqeen salafan wa khalafan. Marka meeshuu marka asagu ama kula hadlay ama oo ugu waxyooday ama ugu tajaliyey unbuu u noqonahayaa, ee Allah makaan waa ka nasahan yahay. Marka an yuraajica, inuu u laabto rabbahu ilaa makaani munaajaati rabbihi, rabbigii meeshii uu kula munaajooday oo lagula soo hadlay meesha ay ahayd inuu u laabto, ilaa meel walba lagulama hadlin. Nabiyullaahi Muuseba waa kii aadayo u safrahayey meeshii lagula hadlahayay ardada ka midka ahayd, oo markaa Jabalu Duur ama Duuru Sina waa kii halkaa aadahayey. Marka sidii oo kale nabiguna meeshii uu aadahayaa lagula hadlay. Marka waa bar loo cayimay in lagula hadlo ama lagula munaajoodo, saas wey marka arrintu. Fi salaati, fii sha'ni salaa, salaada sha'nigeedina inuu kula noqdo, 50 salaadood baa lagu soo faral yeelay. Marka inuu olo laabto salaadii sha'nigeedii, isagoo nabiyullaahi Muuse u sheegay salaadaanu inay fara badan tahay, anigaa ummadda hortaa maamulay oo maaragtay yani maaragtay wax u geeyey oo siyaaseeyey. Marka ummadaydii horaa waxaanaha waxyaabaha kale ay ku cuslaan lahayd, ayagoo ummaddan ka xoog badnaa. Marka ummadaadu ma awoodaan inay 50-kan salaadood 24-ka sac gutaan. Marka waxyaabuhu kula teliya waa garanaysaan. Marka rabbigaa ola noqo ayuu yidhi. Fakhafafa allahu, ilaahay baa fududeeyey marka cannaa, annaga xagganaga ayuu naga fududeeyey. 50 bay ahayd, wuu laabtay, 10 baa laga riday, haddana wuu soo noqday. Nabiyullaahi Muuse baa haddana la teliyey oo noqo yidhi, wuu noqday, 10 kalea laga riday. Afar jeer markuu noqdo mid walbaba 10 laga riday, 40 saas ay ku dhacday. 10 baa soo hartay. Markii shanaad oo uu laabtay 5 baa laga riday. Markii lixaad oo laaba uu yidhi, wuu diiday oo wuxuu yidhi rabbigay waa ka xishoonaya intaan ka badan, shantan waa iska qaadanaya. Markaasaa ilahay xaggiisa laga dhawaaqo, laga nideeyey oo la yidhi markaas yacni faradkaas saasaa lagu meelmariyey, fadligii iyo ajarkiina waa 50-kii, oo dadku shantaas salaadood markay gutaan waxay la mid yihiin 50-kii ayagoo gutay. Xagga fadiiladii iyo ajarkii wax nuqsaamay lama arko, waa fadliga ilaahay. Marka arrintaas iyadaa marka waxaa kuu muuqato in nabiyullaahi Muusa oo waa hore dhintay oo inta ka sokayso asaga nabiga udhexeeyey masaafo ay tahay zaman aada u fara badan, ayaa taladaas uu soo jeediyey iyo arrinkaasu yaan ku intifaacnayba, annagi baa ku intifaacnay. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi ilahay baa naga fududeeye, waintafaca jamiicu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantoodna way ku intifaaceen binabiyillaahi Muusa bacda wafaatihi, geeridiisa kadib ayaan sidaa ugu intifaacnay. Waa arrin marka iska waadix ah in markaa dad nool oo axyaa ah ay amwaad ku intifaaceen, waana annagaan laftirkanagu hadda waan 50 salaadood shantiiba iyo dadkii hadda looga samirsan yahay, maxaad umalayn lahay 50 salaadood haddii hadda faral yihiin oo taagan yihiin? Marka 50-kii salaadood fududaynta ilaahay naga fududeeyey waa arrintaas uu nabiyullaahi Muusa ka shaqeeyey calayhi asalaatu wassalaam, waa ku intifaacnay. Marka xadiidkaa marka Bukhaarigaa soo saaro, waa la ogyahay taas. Walaqad jaa, waxaa yimid oo soo arooray fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku soo arooray ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu yastakfiru, inuu u dembi dhaaf weydiinayo liummatihi, ummadiisa, bacda mowtihi, geeridiisi kadib buuna markaa uu dembi dhaaf weydiinaya. Fa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, arrinta ayada ah walaqad jaa fi lxadiidi baa lasii cadaynaya. Fa fi lxadiidi buu marka si uu caddeeyo xadiidka waxaa ku sugnaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: xayaatii, aniga noloshaydu, khayrun lakum, khayr bay idiin tahay, wamamaatii, geerideyduna, khayrun lakum, khayr bay idiin tahay. Tuxdisuuna, waxbaad soo darinaysaan oo waxyaabo xal u baahan baa idinka dhacahaya. Wa yuxdathu lakum, idinkana waa la idiin soo darin oo waxyigii iyo umuuro noocaas aha xalkeedii baa la idiin keeni macnihi. Waayahay. Tucradu acmaalakum, acmaashiina ayaa lasoo bandhigi, calaya, aniga ayaa la iisoo bandhigi.
Fain wajadtu haddii aan helo khayran inay fiican tahay oo ay khayr tahay, xamidtu Allaha, Ilaahay baan u mahadnaqi. Wain wajadtu haddaan helo sharan inay xun tahayna, istakfartu Allaha lakum, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinaya. Siyaabo kala duwan bay kitaabka iyo xadiiska usoo saaraan muxadisiintu. Waxay u qoraan qaar xayaatii khayrun lakum tuxdisuuna wa yuxdathu lakum, toos ugu xijin, wamamaatii khayrun lakum tucradu acmaalukum calaya. Macnuhuna sida ayada ah weeyaan, oo labada arrimood xayaatii khayrun lakum iyo mamaatii khayrun lakum waxaa ku kala aadan labada kale, oo tuxdisuuna iyo tucradu way ku kala aadan yihiin. Sidaa darteed macnuhu waa sida ay kutubta qaar usoo saareen ama muxadisiinta qaarkood ay kusoo saareen weeyo. Macnuhu saasuu ku waadixsan yahay. Waxaa weeyaan xayaatii khayrun lakum marka la yidhahdo inaan noolahay oo idin dhex joogo khayr baa idinku sugan, maxaa yeelay tuxdisuuna wa yuxdathu lakum wakaas taasaa ku aadan. Yacni waxbaad soo darinaysaan, la idiin soo kordhino xalkeedii waa laidin waxyi baa imaanaya, qur'aankii iyo axaadiista laftirkeedi de waxyigii qayb ka aho, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta uu samaynaya wax loo waxyooday wey. Qur'aankii waa iska cad yahay, axaadiistuna waxyigay qayb ka yihiin ayaguna. Marka wixii aad soo dariseen oo dhacay wax lagu xalinaayo oo xugun loogu samaynahayo ayaa markaa yacni maaragtay lasoo darinhaya, ama waan xallin, abaaraa imaan waan ducayn, yani haddaan idin dhex joogo waxbaa soo kordhi, wixii iyaga ahaa xal baa loo samaynaya, waxyi baa imaanahaya, ama aniga Ilahay baan baryaya, ama si baa lagu maaraynaya. Taas marka khayr ba idinta inaan idin dhex joogo. Wamamaatii khayru lakum, nolosha geerideeduna ayadana khayr ba idiin tahay. Sababta waxaa weeyaan tucradu acmaalukum, taasaa ku xiran ayadana, acmaashiina ayaa lasoo bandhigay calaya. Fain wajadtu khayran, inay khayr tahay oo ay wanaagsan tahay haddaan ogaado sidii Ilaahay ka rabay ay tahay, xamidtu Allaha, Ilahay baan u mahadnaqayaa. Wain wajadtu sharan istakfartu Allaha lakum, Ilahay baan dambi dhaaf idiin weydiinayaa. Meesha marka loo soo deystay waa qeybta dambe oo hadday acmaashiina wanaagsan yihin Ilahay baan ugu mahadnaqaya, haddii ay acmaashiinu liitaan oo waxun aad samayseen oo dembiye iyo ay noqdaan wax laga soo bandhigay iyo aasaam aad gasheen, Ilahay baan dembi dhaaf idiin weydiinaya. Halkaa waxaa ka muuqato ana shafaacatahu sala allahu calayhi wasalama laa takhtasu biyowmi alqiyaama. Shafaacada nabigu way sugan tahay, laakiin hamoodin inay qiyaamaha ku gaar tahay. Maxaa yeelay adigio nool oo qiyaamo aan la gaarin, asaguna xayun fii qabri ayuu markaa halkaas kugu shafeecahaya, dembi dhaaf ku weydiinahaya. Warba adoon hayn baa waxaa laga yaabaaba dembi aad gasho nabiga inta loo bandhigay Ilahay uu ku weydiiyey dembi dhaaf in lagaaba dhaafayba. Marka dembi dhaafka nabigu Ilahay ku weydiinayo meel cidla ama dhacayo. Marka sidaas weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu sheegay. Marka waa bacda mamaatihi arrintaas ayada ah. Marka xayaatii khayrun lakum iyo waxa la yidhaahdo meeshaas yani xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum, qolaa yani macnihiisa fahmi weydayo waxay u qaateen khayrkaas ismu tafdiilkii, oo xayaatii khayru lakum marka la yidhaahdo min mamaatii bay ka khayr badan tahay bay noqonaysaa. Haddana mamaatii khayru lakum haddii laga daba keenay min xayaatii, wixii way isburinayaan bay u fahmeen, laakiin sidaas maaha. Khayruntu marna ismu tafdiil weeyaan, marna waxaa weeyaan oo waa afcalo min waxa la yidhaahdo afcalada min taqaato ismu tafdiilka ah weeye. Marna waxaa weeyaan shayga sidiisa u khayr badan baa fulaanun khayrun oo kale la iska dhahaa. Sidaa darteed macnuhu waxaa weeyaan xayaatii khayrun lakum khayr bayba idiin tahay weye, ee mamaatiba idinkaga khayr badan tahay maaha. Sidaa darteed tan dambe ka hor imaan mayso wa mamaatii khayrun lakum, ayadana khayr bay idiin tahay goonidiisa markii la gaaro wey mid walbaba.